Alfanaan Dalnuurshe oo qirtay in uusan xaaskiisa ka qancin karin beerta laga fasho ama xubinta taranka, sidaa awgeedna bilaabay inuu xaaskiisii si babliga uga dubeeyo afka, sida naagaha qoomuluudka ee lesbiyanka loo yaqaano. Dalnuurshe waxa uu maaragtay baraha bulshada uu la soo yimid in uu xaaskiisa duburta ka dubeeyo ayaa u dhiman, afkiina waa ka dubeey. Meesha kaadidu ka timaado ilmuhuna ka dhashaanne wuxuu qirtay inuu yahay laga roone aan awood u lahayn inuu intuu gurigiisa galo xaaskiisa sariirta iyo maaragtay ku soo qanciyo, isagoo ka baqaya inay afka furato ayuu maaragtay nin raga isagoo iska dhigaya laga roonaha kan ayuu xaaskiisii ayuu wuxuu bilaabay inuu afka ka waso. Waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliyeed, aniga hadda si cad adduweynaha soo nin waa horan waxaan idin idhi fanaaniintu waa khaniisyaan idin idhi. Naagaha fanaanadaha qaar baa waxay moodeen anigu fanaaniinta inaan u gafaya. Waxaana idin qaarna waa kiristaan, qaarna waa khaniisyo iyo khaniisado. Waxaad aragteen naaga fanaaniina oo sida khaniisadaha u xiirtay, halkaan ka jaray timihii, halkaan ka jaray, dhowr la baxay. Waxaad aragteen niman rag aad moodid oo khaniisyo ah oo Soomaaliya oo naagtiisii futada ka leefaya, oo naagtiisii afka ka leefaya, afka ka dhuuqaya. Muxuu ku leeyahay ninkaasi? Xaaskiisii inuu dubeeyo waa awoodi waaye, xaaskiisii inuu qanciyo raganimadii ma laha. Marka cuqdad buu iska saarahayaa, adduweynuhu tusahayaa nin ragaan ahay, isagoo marka xaaskiisii haddii Ilaahay kudmahayo sariirtu ku qancin waaye. Maxaa keenay naag in dadka hortooda lagu waso, afka laga waso, sida naagaha qoomuluudka laga waso? Waxaa keentay saqajaannimo, waxaa keentay gaalnimo, waxaa keentay khaniisnimo iyo lagaroone inaad tahay haddii Ilahay kudmaayo, lagaroone khaniis khaniis dhala inaad tahay haddii Ilahay kudmaayo. Teeda kale waxaan ka warhayaa inuu ku xumaynayay gabadha qabiilkeeda, inuu ku xumaynayay iyo jilibka hoose ay ka soo jirto inuu ku jeesjeesaya oo maaragtay oo xumaynayay. Taasoo kalena waa dil baa ka dhasha haddii Ilahay kudmaayo. Naagtu tol bay leedahay, in lagu cayaara maa, lagu waso ragga hortooda iyo adduweynaha hortiisa in lagu waso ma aha, umana dulqaadanayno haddii Ilahay kudmaayo. Gabadhiina hadda furriin bayba ka dalbanaysaa waxaa saqajaanka cayaal suuqa haddii Ilahay kudmaayo. Furriin boqorka Soomaaliya furriin baa soo gaaray inay dalbanayso. Waa laga roore khaniisa weeye, waa qancin waayey, waa dubeyn waayey. Marka afkuu ka wasayaa, afka iyo futadu ka leefayaa, meel kale ma aha. Adeer, waxaa kuu dhaantay sabiishaada u leefo oo meel cidlaa la taga intaad ragga hortooda la soo istaagaysid. Sabiishaada u leefo oo haddii la sida Umal yahay fatwoodeen Shibille siilka ka leefa idin dheheen baa kuu dhaantay. Alictisaam ay idiin fatwoodeen ka leefa siilka iyo meesha doontaanba yaa idiin dhaantay, yaa kuu dhaantay oo meel cidlaa la geshay xaaskaaga haddii la gudmaayo. Saqajaan, saqajaan dhale. War waxaan cayaar suuqsana, war waxaan reer koonfurka khaniisana, war waxaan khaniisana qoomuluud miya? Wax kan sharaftii bay ku cayaareen wax kan. War maxay tahay nin raga haddii Ilaahay kudmaayo oo naag halka inta la soo istaaga futada siilka ka dhuuqaya haddii Ilaahay kudmaayo iyo afka miinis guskiibaa balaq noqday. Oriyaa saliid saytuun qaado oo geedkaaga ku daliig oo dhakhaatiir u tag oo isdaawee oo siigaysiga iska daayay xaaraanta iyo saqajaanida haddii Ilaahay kudmaayo. Sharmuud iyo sharmuuta isgeeya, dhillo iyo dhillay baa isgeeya. Mu'min waa ka xaaraan dhillo inuu guursado. Naag dhilla'ane in naag gabar mu'minadana dhillay inuu geeyaan uma aha, mana geeya Ilaahay subxaana wa tacaala.